Waxaan odhan lahaa bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa aniga fajacaysa igu noqotay ninka, waxaan ku idhi xusbigiisii gowracay, ninka xusbigiisii gowracay, gowracee gondaha jaray, giniyaadka lacagii googa abaldhaafsaday, ee haddana maayaraday dadkii maxay ahayde ee ka dhasheen soo saaray ka laalaada ayay cadhayga haysaa aniga. Waxaan leeyahay ha ku mashquulin xusbigaagii adaa gowracay. Soomaalidu runta isuma sheegto. Maxaa ahayday runtaa laguu sheegaya Faysal Cali Waraabe. Maxay ahayday mar haddaad ka laalaado, maxay ahayday raggii ummaddu reerihii ay ka dhasheen soo saareen, ee geedii gegaba isu taageen, ay kuyuuga u galeen, ay balambalka ku soo saareen, adigoo xisbigaagii gowracay haddana le maanta maxay ahayday labada maayar baan saaraya maxkamad. Adaa maxkamad lagu saari lahaa oo raggii maalka ku siiyey ee xisbigaaga wax ka dhigay, isagoo xisbigaaga curyaamay ee soo saaray ee maasha Allah uu xisbigaaga noqday, haddana aad googa dhaafsatay. Taasaan ka xumahay. Markaa dub iskugu noqo baan ku leeyahay, ha ku habayaamin. Mucaaradna ma tihid, maxaafidna ma tihid. Ninkaan waxbaba dhaafayne annagoo ku haqaltaagayno tiri diin baan wax ku xukumaya annagoo Kulmiye ah ayaan waxaan ku idhi haddana Ilaahay Maxamed halkan ku dhaartay, markaad Laascanoo tagtay aad tidhi maxay ahayd maanta laga bilaabo Soomaali meelay joogtaba gacmaha ha isqabsato, ayaanu gacmaha dub kaaga laaban oy Somaliland kaaga laabatay oo ilaa wadaadadu sidaa adiga kuugu rixinayaan. Markaa waxaan ku idhi maxay ahayde waxaan anugu ku leeyahay xusbina ma soo saari kartid, waxna kama dhigi jirtid, dadka ha jebinin. Ciidagalana maalkii iyo moodkiiba waad ka dhammaysay, cid walbana waad ka dhammaysay. Maxay ahayday markaa iska nabadgeli baan ku leeyahay. Maayarada ha ku mashquulin baan ku leeyahay. Raggii iyo reeraha ay ahaayeen baa soo saaro. Saaxil baa midna soo saartay, midna Gabiley baa soo saartay. Codkayga annagaa leh. Maxay ahayday maayaradana annagay naga dhashay. Haye, markaa ha ku mashquulin adiga maxkamad in lagu taagaa.